Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maruu ka hadlayey fadhigii 60aad ee golaha wasiirada Somaliland waxa uu uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19, isagoo xusay inuu weli dalka ka jiro xanuunka coronavirus, balse ay muuqato inuu hoos u dhacay xanuunku. Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa golaha wasiirada uu fadhigooda shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la wadaagay in dadaaladii la waday ay suurtageliyeen in la helo qalabkii loo baahnaa. Waxaana uu sheegay in mishiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay shaqaynayaan. Waxaa kale oo uu sheegay inay samayn doonaan baadhis guud oo ay ku ogaanayaan heerka xanuunka ee dalka. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay inay wax ka qabteen adeegyada baabuurta gargaarka degdega ah amaba ambalaasyada loo yaqaano, isagoo sheegay inay geyn doonaan saddex ambalaas oo cusub magaalooyinka Cerigaabo, Laascaanood iyo Boorama. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo golaha wasiirada siinayay warbixintan ayaa waxa uu sheegay inay dalka ku soo wajahan yihiin lix mishiin oo ah kuwa ogsajiinta dhaliya, sidoo kalena ay soo gaadheen 410 haamood oo ah kuwa lagu shubo neefta oxygen. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlayay shirka 60aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa uu ka warramay barta ay marayaan dadaalada nabadaynta beelaha walaalaha ah ee ay xurguftu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda ay ishor fadhiisan doonaan waayeelka dhinacyada wax kala tirsanaya. War-saxaafadeedkani oo ay daabacday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay golaha hor keentay siyaasadda shaqo abuurka qaran ee Somaliland, iyadoo war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxayna lagu yidhi: Wasiirka horumarinta beeraha ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey inay meel fiican u marayso dadaalka ay kula jiraan dabargoynta ayaxa. Waxaanu sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka oo ka socda gobollada galbeedku uu soo dhammaaday, toddobaadka soo socdana laga howlgeli doono gobollada bariga Somaliland, iyadoo diyaaradaha ayaxa lagu buufinayana ay fadhiisin ka samaysan doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.